Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaarta na daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ogaadeenku ku soo qaaday deegaanada beelaha reer Sheekh Isaxaaq, iyo hadda Ogaadeenkii oo weeraray Sacad Muuse, gaar ahaan reer Liibaan deegaanadoodii oo galabta ay weerar ku qaadeen. Kadib waxa ay la sheegayaa markii lagu jabiyey deegaanadii beelaha Arab oo markaa iskugu tegeen beelaha Sacad Muuse, reer Liibaan iyo ay markaa u gurmadeen beesha Arab. Dagaalkaasi shalay markii Dacwale gam lagaga dhigay ciidankii Liyu Booliiskii oo hadda aargoosi ku qaaday beeshii reer Liibaan, oo galabta dagaal xoogan oo qadhaadh uu markaasi halkaasi ka dhacay ayaan faahfaahinteeda iniin hayaa. Ogaadeenkii oo markaa hadda cadaystay dagaalka dhana markaasi deegaanada beelaha reer Sheekh Saxaaq, oo markaa ciribtir iyo xasuuq ayay hadda wacad ku mareen inay bilaabayaan iyo tirtirid isirka markaasi beesha reer Sheekh Saxaaq in markaa deegaanada Itoobiya laga tirtiro, oo hadda la sheegay inay wacad ku mareen. Dhinaca kale, dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo markaasi bari saaraysa qorshayaasha nimanka isirka Daaroodka isku soo bahaystay ay kula dagaalamayaan markaas Somaliland lagu burburinayo, qorshe weyn oo hadda la dejiyey dowladdii fadhiidka Soomaaliya oo markaa Itoobiya hadda gacansaar la yeelatay ninka sirdoonka u qaabilsan dowladda fadhiidka Soomaaliya Sambolosho la yidhaahdo oo hadda Addis Ababa ka degaya, iyo markaa heshiisya halkaasi lagu saxeexanayo, iyo qorshaha weyn ee hadda iyo istaraatiijiyadda la dejiyey oo ah in Itoobiya iyo Somaliland la kala dhex galo, oo markaa dowladda federaalka Itoobiya iyo xukuumadda Somaliland col layskaga dhigo, kadibna ay halkii ka bilaabaan nimankii garaadgara dagaalka iyo kuwii Addis Ababa inoo soo fadhiisan jiray ee markaa dagaalkii Laascanood halkaasi ka qorsheyn jiray, iyo markaa kuwa Awdal Side la baxay oo hadda qabanqaabo wada dagaal salballaadh ah oo markaa xitaa dowladda federaalka Itoobiya la kaashanayo oo Somaliland kusoo socda. Haddaba xukuumadda Somaliland oo hadda loogu baaqayo inay fadhiga ka kacdo heshiiskii MOU-ga ee xukuumaddii hore Muuse Biixi Cabdi ay la saxeexatay dowladda federaalka Itoobiya, oo loogu baaqayo in si dhaqsaale loo hirgeliyo oo aan la kala dhex gelin dowladda federaalka ee Itoobiya iyo markaas Somaliland. Haddii halkaasi laynaga soo marana waa xagga waxaynu geli doonaa oo Ismaaciil Cumar Gelle dagaalka hadda socda Somaliland ku socda qeyb weyn ayuu ka yahay. Waa kii hore huwanta markaasi ugu yeedhay Jabuuti, qorshayaashii la wada dejiyey ninka Baaxeer la yidhaahdo oo markaa habeen hore khashifay siro badan oo sheegay dagaalka socda hadda Somaliland ku socda inay qeyb ka yihiin. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka dhinaca kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo markaas kugu yeedhay saddexda xisbi qaran, oo markaa xisbiga talada haya iyo markaa labada xisbiya mucaaridka mas-uuliyiintooda, iyo go-aan halkaa laga soo saaray. Sida oo kale madaxweyne Ciro oo sheegay ku dhawaaqay in heegan deg deg ah la geliyo ciidamada qaranka Somaliland meel kastoo joogaan, una diyaargaroobaan difaaca qarannimada Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waagaag aan ku bilowna barnaamijka ee tan iyo markii shalay tolo dagaalkii xooganaa ee ka dhacay Dacwaley gam laga dhigay ciidamadii uu watay ninka ina Cagjar la yidhaahdo ee daaroodismku madax maraykaas oo xasuuqa dhan ah oo lagu beegsanaya beelaha Arab iyo markaasi Sacad Muuse, qorshihiisu soo degsatay uu ka ahaa oo ay sirsifayn marka uu halkaasi ka bilaabay, isagoo ku eedeynaya markaasi dadkaasi inay yihiin dashaambad argagixisiyo Al-Shabaab iyo waxaasa ku dhuftay si uu xalaashado dhiigooga. Taasi may dhicin, waa kii jilibka loo aastay, gam laga dhigay markaasi Liyu Booliiskii, firxadkii waa ku kala yaacay. Dagaal kale ay maanta gelikii hore soo qaadeen, kiina markaasi lagu kala faataxaystay. Haddaba galabta ayaa waxaa la sheegayaa in ay markaasi cadhadii kula dul dhaceen beelihii markaasi Sacad Muuse reer Liibaan Yeesif. Ayaa la sheegayaa markaasi galabta inay weerar xoogan ku qaadeen Liyu Booliisku deegaanka Qorod, waxaana la sheegayaa ciilka iyo cadhada ay u qabeen reer Liibaan oo shalay tole u gurmaday markaasi walaalahooda beesha Arabo ka garab dagaalamay oo markaa dagaalka qeyb weyn ka qaatay, ayaa markaasi hadda ay ciilkii kula duldhaceen baa layidhi. Dagaal xoogan ayaa deegaankaasi Qorod ka socda. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa halkaasi in yacni suldaankii guud ee sabayste moogtay beesha Warqor ayaa jooga. Madax dhaqameedkii kale ee markaasi awal meelahan ka qaylin jiray ee Muuse Bixi eegi jiray ilaa iyo hadda meelahan ay taagtaagan yihiin oo kama hadlayaan Yacni xasuuqan ka dhanka ah beesha reer Sheekh Isxaaq lagu soo qaaday. Sabayste waa haliyey, waxaa la sheegay hadda inuu markaasi safka hore ku jiro oo dagaalkaas ka qayb qaadanayo. Sidoo kale waxaa loogu baaqaya haddaba dhammaan beelaha reer Sheekh Isxaaq oo dhan inay midoobaan oo difaacaan walaalahood, oo markaasi Arab iyo markaa dee Sacad Muuse hadda ay ku soo qaadeen nimanka isirsifaynta wadaa ee shaarkii soo qaatay dowladnimo, dowladda Itoobiya shaarkeygii sita ee markaa Liyu Booliiska la baxay, kaasi oo markaa ah caloosha shaqaystayaal markaasi dee dhinaca jar oo nacaybka uu qabo markaasi isirka Sheekh Isxaaq, yani nacab oo daaradismku madax maray jiit nimanku ku jiraa. Ninkani dagaalka Laascaanood raggii soo abaabulay buu ahaa, iminkana balaambiyigii ayaa hadda socda. Waxaana hadda markaasi khashifay in qorshayaashina isku xidhayin dagaalka Ceergaabo ka socda iyo kan halkan ka socda Dacweley iyo hadda galabtana Qorod laga bilaabay. Waxa waa kii aan idiin soo daayey markaasi muuqaal ay Liyu Booliisku soo duubeen, ay sheegeen inay kuwa ka dagaalamaya Ceergaabo iyo kuwa Laascaanood ka dagaalamaya iyagu ay isku xidhan yihiin oo halkan ay tahay markaa dhabar jebin. Dhinaca kale, ninka la yidhahda Cali Baxeer ee markaa la baxay canaasiirta Awdal Stateka ayaa dhowr habeen ka hor sheegay in markaasi abaabul ay wadaan dagaal sab ballaadhan oo Somaliland xiidada lagu siibayo, oo waxa ugu yeedhay Soomaaliya dib loogu midaynayo buu yidhi. Waxaanu khashifay sidoo kale uu sheegay in Ismaaciil Cumar Gelin heshiiskii ay wada galeen ay ka mid tahay markaasi dowladda Jabuutina qayb ka tahay. Qorshaha kale ee hadda la soo dejiyey ee la doonayo Somaliland in lagu go'doomiyo ayaan idiin sheegayaa. Waxa weeyaan waa tii dowladda fadhiidka Soomaaliya Xasan Sheekh uu yidhi abi anaa bad iyo dekadii waxaa dootay ku siinaya, waa kii ka ugu saxeexay Ankara. Kadib xitaa taas ilic baan ku siinayaa wuu ku yidhi moogti. Waxa weeyaan in annaga aad nagu xidhnaatid weeyaan buu yidhi. Maanta wuxuu diray markaasi ninka la yidhaha Boloshe u haysta qaybta sirdoonka dowladda fadhiidka Soomaaliya. Ninkaasi ayaa markaa Addis Ababa loo diray. Waxaa lasoo wadaa markaa hadda in iskaashi ballaadhan la sameeyo, oo halkii waxaan ognahay Addis Ababa waxay ahaan jirtay xarunta Somaliland markii hore, waa dagaalka Lascaanood laga soo abaabulayey, oo waa kii garaadgala dagaalku halkaa inoo soo fadhiistay ee bahalkii kale muxuu magaciisii kii ugaaskii Somaliland halkaa inoo soo fadhiistay inagu soo hanjabayeen lahaayeen waleedii kale googoynaya. Xitaa intaan dagaalka Laascaanood bilaabin ka hor waxaa muuqaal maalmaha sii daayey ayaa jiray oo markaasi garaadgala dagaalka oo cadaystay oo leh waxaan midaynaynaa Kushitigaanu midaynaynaa isagoo leh oo Somaliland waa la baabiinayaa leh Kushitigu marka Oromada iyo marka Soomaalida moogta. Marka hindisihii iyo qorshihii waktigaasi ay xitaa Abiy hordhigeen inay markaasi sii wadaan bay doonayaan. Oo waxaad ogaataa waxaa ka kala kiciyey qorshihii ay wadeen ahaa in Somaliland la goodoomiyo dhinac walba laga galo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kadib markii heshiiskii MOU-gii la saxeexday Etoobiya ee ku yidhi anaa saldhigga markaasi ku siinay adna aqoonsiga bixi, kaasi oo dhabarka lagaga jebiyey huwan oo dhan markaasi ka cabaaday ee Soomaaliya cabaaday ee marka cadowgii Somaliland oo dhan dhabarka kaga jebiyey. Marka iminka xukuumadan cusub ee madaxweyne Ciro waxaa loo sheegayaa in marka ay ogaato Etoobiya inaan la kala dhex gelin. Etoobiya imika kuwa lagu quuqinaya maxaad uga baahannahay bay qaarkood ku oranayaan moogta. Waxa weeyaan iminka cadowgii Somaliland oo dhami Etoobiya dib ku wada ruxayaan, Xasan Sheekhi wixii oo dhami Etoobiya leeyihin badan ku siinaya dekedo. Inagu marka heshiiska la galan waxaa la odhanaya waad gaalowdeen. Marka wal istaraatiijiyadaad fahantaan, Itoobiyana haddii waxaad ogaataan layna kala dhex galo oo Somaliland iyo Etoobiya markaasi dowladda federaalka la kala dhex galo, waxaa afarta dhinac lagaaga soo daynaya markaa ciidan Liyu Booliska kontugtubay nagu bilaabay dagaalka in cajir horboodaya ay leeyihiin ilaa Hargeysaanu qabsanayna. Maanta muuqaalkoon idiisii daayey. Waxaad ogaataa dhinaca kale huwanti Ceergaaba iyo maktilaasaan halkaasi dagaal ka soo wadaysa, dhinacan kale Jabuuti dagaal kale inaga soo gelinaysa. Tee iyadii iyo marka dowladdii federaalka Itoobiyana ay taageersan tahay marka oo wada xamaysan ayaa la doonaya Saylacna markaas lagu dejiyo. Marka waxa weeyaan jasti iyo shaxdii uu degay markaasi madaxweyne Biix, waxaa mudane Ciro ku waajib ah madaxweyne inaad adiguna tii halkaa kasii ambaqaadid oo yaan lagaga dhigin ish lagu oranaya akhas Etoobiya hadda iyagiiba doonaya heshiiska MOU-ga. Waa inaan hadda hakadka galay oo in deg deg loo soo saxeexaa. Waa inaadna wafdi u dirtaa markaasi Addis Ababa oo aad challenge garaysaa cadowgeenii Soomaaliya oo hadda doonaya in ay markaasi Etoobiya inoo soo adeegsadaan ay nagu garaacaan. Marka MOU-gaasi la gallay markaa Etoobiya wuxuu noqday kaadh Khatar ah oo markaasi Muuse Biixi la soo baxay oo cadowgii Somaliland dhan dhabarka kaga jabiyey. Marka in halkii kasii wadi dadaalka ayaa muhiima. Waxaanad ogaataa haddii Etoobiya layna kala dhex galo in halkaasi khatar weyn naga soo socoto. Waftiga Jabuuti u diraysidna waxaa habboon markaa inaad Addis Ababa u dirtid oo markaasi heshiiska MOU-ga lasii xoojiyo. Taasi ayaynu guul weyn ku gaadhaynaa. Si kasta ha ahaatee, wixii kasoo kordha xogo dagaaladaasina waynoo barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.